Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa darsigaas Sheekh Shibla galay. Waxaan u malaynayaa inaad sheekhu muxaadarada dhexeeda kaga jawaabay su-aasha noocaas. Dhiigga caadada waa dhiig ka gedisan dhiigaga kale, midabkana waa kaga gedisan yahay, urkana waa kaga gedisan yahay. Dhiiggaasi marba hadduu kugu dhaco oo uu ku hayo ilaa aada hubiso inuu kaa go'ay oo dhammaaday, mana dahaaro qaadan kartid, inaad daahir tahayna uma dhaqmi kartid sideeda, leanna waxaa yaqiin ahaydoo la hubay inaad caado qabtay. Waxaa shaki ku jiraa ma kaa go'ay mise kaama go'in. Shakigaasi wax ka soo qaad ma leh ilaa aada hesho yaqiin ah inuu caadadii go'day. Astaamo iyo calaamado lagu garan baa jira inuu go'ay, sheekhuna inuu sharxay baan u malaynaya. Marka iska hubiya oo ha degdegina. Caaisha hadalkeedii waa ha degdegina ilaa aad aragtaan alqusata albaydaa, calaamadii ku tusaysa inay caadadu dhammaatay ilaa aad aragtaan ha degdegina bay Caaisha ku dhihi jirtay ee dumarka ku dhihi jirtay. Marba haddii dhiig madow uu yimid subaxdii, bimacnaa xalay waxaad isu qaadatay inay caadadii kaa go'day, waadna khaldantay. Mayna goyn caadadii, weli way jirtay. Keliya waxaan wax ka soo qaad lahayn markii caadadu go'do kadib oo ruuxu qabaysto, haddii wax yaroon carun carun iyo dhacaan dhacaan iyo wax calow ahoo aan dhiig ahayn iyo hadduu isku arko, kuwaasi wax ka soo qaad ma leh. Laakiin marba hadduu dhiig socdo, dhiiggaasi waa caadadii oo aan weli go'in waay. Arrintaa marka inaad aada uga taxadartaan bay u baahan tahay ood iska hubiso inay dhammaatay, markaa kadib qabayso wixii kaleetee lagu xalaaleeyey ama cibaada ama gogosha ninkaaga ah markaasay kuu furan tahay. Laakiin intuu shaki jiro ha degdegin. Wallahu aclam.